Laynayo ugu soo talagalo oo yiri xabadii baan kaga ammaan weynay, doonyaha noo soo saara, ayaa imika caruurtii kaxaynaya. Waa mission dheer oo isku xidhan. Waxani wixii tooda dhamaateen horta markasta way dhimanayaan, laakiin taxadarku waa important iyo wacyigelintu waa important inay ku baraarugaan in caruurtan laga joojiyo baasaboorka iyo tigirka. Waad aragtay Xamar waxa maxkamada la saaraya waa caruur la tahriibinayo. Ninkan meeshaan fadhiya lacag buu ka qaaday, isagaa tegi lahaa tegay, laakiin lacag buu ka qaadanaya ilmahan. Waxaa ku saaray tan wadanka inagu wadankeena hadda waxaan u arkaa inuu horumar ballaadhan iyo wanaag ballaadhan iyo wax qurux badan ay ka socdaan.
Ah wallahi, gabadhii markii noo sheekeynaysa way dhacday.
Intay maamulada dowladda ahaayeen Intay maamulada dowladda ahaayeen, haddaa inagu dowlad ahaan lahayn, wallahi waxaan samayn lahayn horumar Soomaaliya oo dhan kaxeeya.
Maxaa u qoray Rooda Shiikh?
Laakiin inaga imika labada sano aan nahay iyo sida maaragtay horumarka iyo waxqabsiga iyo nolosha u socoto, you can imagine, masha Allah, it's so beautiful, so beautiful.
Wallahi so fast, masha so.
Say u shaqaysanayaan, say baahi ma taalo. Qofku ku yidhahdo Lascanood baa lagu baahan yahay, wallahi waa been.
Waa been waaye.
His liar. Dadkii baacmushtarkii, gaadhigii yaraaye bajaajka ahaa, waxaan ku dhaweeyaha kii lahaa, jibista kii sameynaya, waa la wada dhargay.
Maasha Allah.
Oo dadka shaqaa taala, shaqaa taala. Baacmushtarka wixii maanta la keenaa 5 mirir bay dhammaanayaan. Waxaan u wadnaa un waa kasii farasku ha kasii badiyo, ee nolosha ha kasii badiyo. Oo waxa weeye waad aragtay wadooyinkii, hawdkii, meel kasta waa la samaynayaa. Wacyigelinta iyo waalingel anigu waxaana u arki karaa innaga wax badan oo inoo shaqeeyey Somaliland markii ay raraysay aaraareeda, xaqiiqatan shar baynu u arkinay, laakiin khayr bay ahayd. Waxa weeye maanta dadka Laascaanood aad uga shaqaysta, hadday kabadhada tahay, hadday businesska tahay, hadday bacmushtarka yaryar.
Even dhismihii way galeen ciidamadii dhalinyartii, yani maasha Allah.
Yes, waxbay dhisayaan, waad aragtay kuuliyay galeen
Waa arkay wallahi bilaahi, maanta soo dhigay guri la dhisa soo dhigay.
Haa, waxa weeye waxa may heli jirin, may heli jirin. Aaraare baa qaadatay imika Garow oo kale iyo waxay gabadha saaka inoogu sheegtay waa runteed.
Ah, waa maamadii joogtay Meeshii wadadii haa.
Dadka hoose dadku way baktiyeen, yes. Marka waxa weeye innaga aaraareedii laynaga saaray ee Laascaanood laga saaray, wax badanaana faa'iidaa baan ka helnaa. Waxaa ka helna waxaa ka mid ah inay dadkeena ganacsigii barteen, oo wallaahi waxay ku leeyihiin kabadhada xunxune meeshaa wadhan aan wax laga iibsan kari jirin, laakiin haddeer inanka $500 aad u dhigto dukaan yaroo kaba afurtaa, taajir buu noqonayaa 2 bilood kabacdi.
Lacag u sameynayaa.
Inanka shaadharka kaliya sameeya. Waxaas aaraare baa ka haysan jirta inaga dhulkeena. Aaraarada inaga laynaga raafay, waxay inoo keentay horumar ballaaran bay inoo keentay. Haddana ma jecli inay kusoo noqdaan magaaladeena, because why?
Me too, wallahi ma jecli soo noqdaan.
Dhaqaala dhaqaala Burburin bay keenaan, hal qol bay wada kireystaan, bacmishtar bay jiib ka dhigaan, dadkeena waxay ku sameeyaan. No, you know imaan, I don't want inay business ka samaystaan, ma rabno.
Ma no imanin, you know imanin.
Ha, you know imanin, ha. Marka wax badan oo horumaraan gaarnay.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
Calaykum salaam. Waa ka raysana.
ايش حالك يا بنت؟ وين صلاة labadiina?
Kii oo soo noolaaday.
Alla kiibaa soo noolay, waa tuugii waryaa, salaamullah. Horta waa tobankii khayrka badnaayee nacafi inaadan cafi saamixin
Anigu si weeye yidhaahdeen. Oo saan idin caafiyaa, maana wax kalama shaqaystay.
Haa, maya, dee kumaanu caayina. Waxa qofku markuu ku caayaa wax laga sheegaa, moogtahay? Waa ku raaraadin meeshaa ku raaraadin.
Maya, laba maalmoodba laba maalmoodba waxaa tiraa
Waxaana xaguukii ka dhacay, xaguukay ka dhacay.
Goran dhegeysata kale.
xaguu ku maqay?
Oh my God.
Laakiin annaga dadka ma caayno, qofka nasabadiisa, cirdigiisa waxba kama sheegno.
Waxaan ahay tuug wuxuu ka dhacay.
Ah, de waa iska garanaya.
Qadiyadaadana dee adaa iskale, qadiyadaadana dee adaa iskale.
Laa inaadan maya, anigu waxaan iska maydhayay.
Marka waa ayaamihii khayrka badnaa inaad soo dhowo.
Maya, inaadan caafis iyo saamaxaad baa iga tihiin mar walba.
Caafiya masaaxafiya.
Waxa weeyaan balaayo ma jirto. Waan salaamaya caawana. Waxun baan idhi bal meeshii soo eego, dee waa ka guuray meeshan, moogtahay.
Haa, meeshana xaggee adigu wadankii baa tagtay iyo dowladdii iyo wixii baa dhex gashay, hay warka soo daa.
Maya walaal, anigu waa iska dee waxa weeyaan.
Nafaqo ma gasho, nafaqo ma lagu siiyey, nafaqo baruurtii.
Hadda dee way sheegi
والله
Meeqaad
doontaa.
لكن جوقان حتى كنت تكتب ماشي جوقان ka tagteen fiiri jooqan jooqi والله بالله جوقان ka
adduunyo soo Meeqaad adduunyo hesho, meeqaad adduunyo hesho?
Saaray saar Jooga ninkii lawo aniga hay sheegina, laakiin gabadha.
baxsateen. Inna lillahi.
Waan ku aragnahay, waa ku naqaanaa, meel kastoo kudaba soconaa.
Ma iska muuqateen aad leedahay jooqa.
Hadda saaray waa idin sheegi adiga Leyla.
Ha.
Aniga waa iga aragteen muraayadaha TV-ga, waa iga aragteen kowdhe ama meeshan social media.
Ay.
Hadda laakiin
Qaashuuqi ma tahay? Qaashuuqi.
Maya, waxay khaashuqshi kii dhintay miyaanu hayn?
Ma dee kan haysatiin nink maxaa la jaaquuq qaajuuq magaciis ka haysatiin magaciis ninkii jamaalka kan isha la dajaal ku eg.
Waxa qof Awliyadaad sheegaysa, Allah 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 Allah.
Dajaal Awarka.
Cawarkii dee.
Ina Gaabuush baad sheegaysa, ina Gaabuush waa Gaabuush weeyaan, waa nin wanaagsan.
Gaamuush mise khaajuuq? Ha, maxaa loo yahay waxaan? Gaashuug.
Abu Cubeede maanta markaa soo hadal qaadnaa.
Inna lilah.
Maya, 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 waxa weeyaan anigu
Khaashuuq. May khaashuuq waa iska delete garay, I think inaha la. Maxaa tiri?
Gaabuush maya, waa inaan waa qof waa central Central waxa weeyaan personality in the palace, ma ogtahay?
Gaashuug waka. Ina ma hayst xabad ino. Haye.
Markaas dee nabad qab weeyaan, alxamdulilah. Kolley safarro badan baan u yaro baxay. Nabad qab weeyaan, idinkuna inaa fiicantiin baan rajeynayaa. Kolley dee intaa howlaha dhacaya ma garanaysaan, laakiin anigu tii aan mar walba idiin sheegi jiray, ma garanaysaa, in amuuraha la dejiyo, cid waliba inay howlaheeda ka shaqaysato, aan la isku mashquulin. Tii un baan dee waxa weeyaan wacyigelinteeda waday oo suuro gelinayay. Markii hore theoretically ayaan idinla hadlaya ama nadariyan, laakiin markan practically ayaan ugu maqnaa. Iminkana meelaha dee dalalka Afrikaanka ah qayb ka mid ah, adigu bariga Afrika ayaan ku sugnahay. Ilaahay subxaana watacaala inuu ma garanaysaa nabad iyo waxa weeyaan prosperity iyo xasilooni bayna siiyo ayaan ma garanaysaa dhammaan Soomaalida ayaan u barya. Idinku ii warramo, maxaa haysaan? Maxaa kolley dee waxa weeyaan intaa howlaha qabsoomaya, idinka laftiina maxaa idiin suuro galay? Wanaag baan idiin rajeynaya, bal warka keena idinkuna.
Annaga waa fiicannahay. Sama arkin wax kasta, wax kastaa samaysa, maxaa ka faa'iiday?
Maya, anigu wallahi kuma xagga fajiyada iyo waxaa kuma takhasusin, shaqana kuma lahayn. Wixii dee aqoon aan islaam meesha waad ku kordhin karaysaa ama tala ama tusaale ayuun baan ayaan geeyey. Alxamdulilah, dee wax la qaatay iyo waxaan la qaadanba way leeyihiin. Mas-uuliyaddeeduna aniga dee inaan soo gudbiyay ahayd, ma ogtahay? Marka alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican baan laakiin anigu u qanacsanahay oo aanu garanaysaa inaan dee wax la haray uma arko.
Maxaa ortay? Ma ku maqlin hadalkaagii.
Sawirkan dee madinaga qaadaan, sawirkan waxay waalidahay. Waa sawir waalan bay.
Dee ninka waa ninka indhaha la. Ii sheeg, maxaa ka samaysaa? Maxaa cusubaad sheegtay? Maxaa noo sheegtay oo hagaajismatay? Nothing ma hagaajisma. Maxaa noo sheegtana waa qarxina maaho before ku halaajismanin.
Wallahi saaray dee hadalku hadalku
Carar ka sheeg wax hal wax aad tijaabisan oo nii shaqeeyey.
May dee horta anigu waxaan ka shaqaynayay in la fahmaa loo baahan yahay marka hore. Anigu ma waxaan ka shaqaynayay dagaal, ma waxaan ka shaqaynayay isku dir, ma waxaan ka shaqaynayay amuuro kala furfurka bulshada? Maya, anigu waxaa kama shaqeeyo. Anigu waxaan ka shaqeeyaa wixii aan aqoon u leeyahay, speciality baan leeyahay. Taas ayaan dee ma garanaysaa wixii aan ka garanayay sheegay. In la qaatay iyo in laga tegayna way leedahay. Impressionkan wataana waa mid fiican saa xaqiiqda ah, oo miidiyahu waxbuu marin habaabiyaa ama sawir khaldan ayuu inta badan soo gudbiyaa. Laakiin alxamdulilah waa anigu roughly wax wanaagsan baan soo arkay ayaan odhan karaa, ma garata? Iminkadana kolley dee howluhu way socdaan. Ilaahay subxaana watacaala hainoo hagaajiya howlaheenna.
Ani weliga ma arag qofku duceysa "Ilaahay munaafiq iga dhig." Weliga ma arkin qof dhahaya "Ilaahay munaafiq iga munaafiqada ii halaaji."
Saare, saare, anugu dee munaafiq mihi, saare.
Wallahi billahi Wallahi I never see in my entire life qof dhahaya "Ilaahay munaafaqada ii halaaji."
Anigu way munaafiqinaya.
Adiga weeye bas.
No. Weligay saaray miyaad aragtay hadalkaygu isweydaarinayo miyaad aragtay?
No, aamiin. Wallahi billahi tallahi munaafaqada bas batara. Ilaahay noo halaaji munaafaqadeena. Ilaahay kaasii xumeeya.
Munaafaqadu maxay tahay inaad definitionka aad munaafaqada u taqaanto?
Adaa hadda dhahay dee, adaa hadda dhahay dad ma isku diray, dad ma saan waxa sameynaysa dhan baa noo sii sheegtay already.
May, waxaan ku idhi maya, waa I'm denying it, ma samayn baan ku leeyahay, ma garat? Cid iskuma dirin cid.
Waa Ma samey, waa samays, waa tijaabis, wax badan baa tijaabiseen.
Maya, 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 saaray, saaray, maya, inaad igu dirin sawti aan hadda
Annagana wax badan qarxinay aa noo sii sheegtay. No way. Gaash gaamaash mase gaash maxaa la baxay kii kaadi maxaa la baxay kii gaashaan ma baxsan karay waa qabanay.
imanka kuma
Ma xasataa? Adaa noo sii sheegtay.
Keena.
Gaashaami ninkii baxsan gaaray waa qabanay. Ma xasuus shirka ku sameynay gaashaami waa qabanay.
Waxaas dee berigaa dalka dib waan ka maqnaa dibadda joogay.
Waxaas beriga waa qabanay. And then waxaa dhacday shirar kale waa qabanay. Waxbaa baxbaxsan gaar waa qabanay noo sii sheegtay.
Waayo saaray, haddaad wax qaban karto tan soo socota qabo waaye.
Maxaa soo socda marka hadda? Ay sii taataabsii, waxay i siisaa
Maya, maya. Hint allaale hintaan ku siinay.
waxay siisaa maxaa loo bixiyaa?
No hint.
Xabad xabad iga siisii kormariis isii Kormariis.
Maya, maya. Maya, beriga physicska dhigan jirnay jaamacadda ayaa Online-ka ayaa waxaa jiray, ma garanaysaa adigu
Nickel ord baa la bixiya Swedishka, ma garan maayo wax loo bixiyo kan haya.
Ah, marka adigu hint baa jira, ma garanaysaa? Problemada qaar markaad yara fahmi weydo ayaa hint baa jira aad ku dhufanaysaa, uu ku yara illustration buu ku siinaya, mogta?
Haa.
Marka adigu hadda hint baad doonaysaa, hint tan way ka weynta wax hint laga bixiyo, ma garata? Sideedabana dee wixii horeba abaal iguma haysid oo adiga la tuug baa to munaafiq baa to, ma garata? Markaa idhaahdeen haddii aad tidhi waxa weeyaan waxaan ku guulaysanay howlaha qaar inaan ka hor dhacno oo aanu, ma garanaysaa, ka taxadiro, dee mid baa soo socotee, taas bal ka taxadiro, waxaad ka qaban kartid ka qabo, waana hint.
Okay, waa fahmayba.
Taasba hint ku qaado.
Toota adoo sameeyaninba waa fahmay.
Anigu maxaan samayn karaa? Qof yaroo shacaba baane, maxaan sameeya saad leedahay?
Haye, siitaa taa ina teeda kale taa in kale aa fahmay.
Maya dee Leylana way nala joogtaa, Leyla markay cunaa igu dhegeysaa waxaad samaysaa. Anigu wuxuun baan kuu sheegayaa.
Oo Leyla miskiin noqoto, shaqa ku jirtaa, shaqa adagaysa maanta.
Tan maya Kuguma dhegayo, kuguma dhegayo, kuguma dhegayo, laakiin waan ognahayoo tan waaba ka diyaar garownaan ku nidhi kow dheh.
Hee. Hey.
Tan kor baan u tuurnay gurigeeda, ma garat?
Horta
Higtan weyn anagu waa ognahay, waana u diyaar garownay, waana waxaan imika wax u samaysanayna. Anugu ma kor marayo hu ha ha ha, you know that.
U kormeer, ha u sheegi Leyla. 76.
Waa horta may waxba yaan laysu sheegin. Waa mid horta mid baan idiin sheegaya.
Waxba yaan la isu sheegin, waxaan inagu ognahay waxba cidna u sheegi mayno.
Ah, mid baan idiin sheegaya. Ma mid baan idiin sheegaya idinka labadiina qolkan Saara.
Waa haye. Sax.
Believe it or not, anigu markii hore dee dalka ma joogin markaan run idiin sheego.
Laakiin reality qol inuu yahay soo ogaatay sama.
Sug sug, muxuu sheegay?
Maya.
Muxuu sheegay? Qolkan maxaa ku dhacay?
Ah, marka ma maqlaysaan?
Hadda haa, maxaa tiri qolka ku dhacay?
Ah, qof aanu isku xidhannahay Daawud un baa ogaa inaanan dalka joogin, laakiin intiina kale ma dee qaamud baan ahaa, meel maydaan ogeyn inaan joogay inaan maqanahay, ma garanaysaa? In fact dalka waan ka maqnaa, dal gaalaan joogay. Waan dhoofay dalkii mar
May Afrikaa joogtay, waa ku ognahay inaad Afrika joogtay.
Ma aan joogin, haddaan joogaay.
May don't worry, ku soco, dhib male.
Haye, ku soco.
Marka adiga waxaanu kulannay niman Puntland ka socda, ma garanaysaa? Kuwa aanu qaraabanahay iyo kuwo shaqa dee, ma garanaysaa, na dhex maraysiyo adigu.
Iyo Siyaasadii dee, haa, ay.
Adigu rag baanu kulannay, ma garanaysaa? Ma odhan karo xilkaasay hayaan iyo xilkaasay hayaan, laakiin heavy weight.
May ha sheegin waxba inagu inaynu sheegno sharci ma heavyweight baa qolkan ka cabanayay, sax.
Ah, Heavy weight, niman heavy weight ayaanu sheekaysanay, moogta? Marka sheekooyinku dee way noocyo badan yihiin, wax official iyo non official baa jira, moogta?
Sax sax.
Social media markii la isla soo qaaday marka waxaa jirta oo nimankaasi ay waxoogaa nagaga yaro horeeyaan inay TikTok ah waxay ii sheegeen saddex May wacyigelin maaha.
Ka sameeyeen meelo badan wacyigelin, sax.
Sug, ha dhammeey, sug, haye.
Waxay ii sheegeen intaan ka xasuusto saddex qol oo ay toos u dhegeystaan hadda nimankaas laftooda, ma garanaysaa? Let alone ajhizada maaragtay istikhbaaraat iyo waxa, ma
Haye.
As'alik Billaah, haye.
garatay? Ah, ana saadiq.
Yes. Ku soco, waa
Ma garatay?
Haye, saddex qol waayo Sheeg qol, saddex qol.
caadi.
Ah, marka waa adigu qolka
Ma sheegaye number one kaabaa ku jira dee.
Ma qolka sare waa number two, ma garatay? Qol kalaa jira.
Number one waayo.
Mar ma iska daayo adigu Saara, laakiin adiga waxa markaa dhacday nin baa ii warramay, moogta?
Shaashadda garaac origiisa qor, ma ahaba recommended, ma qolkayga ma la dhahay dadka daawada. Ku soco.
Isagoo markaa waxa weeyaan kaasi ii warramaya ayaa mid kale oo fadhiyey baa hadlay, marka hadalkii xejin waaye, moogta? Markaasuu yidhi niow qolkaas waa qolka aragtida ugu adag ee Khaatuma ay taallo ee isbedeli waayey, moogta? Marka annagu sida waxaan ku sidee baa markaa isleedihin uga hortaga? Wuxuu yidhi already waanu samaynay tallaabooyin. Marka qolka waanu abaari kari weynay, laakiin at least dadkii au ma garanaysaa ay attack garaynayay ama au ma garanaysaa ay target garaynayay ayaanu u furnay annaguna dukaamo ka agdhow oo laba iyo saddex ah, ma garatay? Maadaama dadka halka aanan ka soo qaban karayn, inaanu dukaamo ka garab furno oo halkan iyo halkan iyo halkan aragtiyo kala duwan lagu iibiyo ayaanu samaynay. Waxoogaana way ka yara shaqeeyeen buu yidhi. Yani wuxuu yidhi waxaa dhici kartaa 30% inaanu awooddiisa hoos u dhinnay. Aad baan u qoslay, moogta? Haddii marka ethics iyo aanay jirin akhlaaqiyaad, codkaa waan ku intaan duubaan ku dhegeysatiin lahaa Saara, laakiin dee taas kuma jirin xeerka, moogta? Sida kale sa xaqiiqda ah, Social media imika kaalin weyn buu kaga jiraa. Waxa weeyaan dadka mas-uuliyiinta ah nin waliba account buu leeyahay. Arrintaas kaftan baan u haystay anigu. Waxaan maqli jiray hebel baa magac kala soo qaato oo undercover ahaan ku jooga meesha. Waa xaqiiq ba arrintaasi, waayo maalintii waxa weeyaan ma la soo shaqeeyo, ma habeenkii markay noqoto 9-ka ayaa nin waliba horta eegaya. Facebooka lagu horeeya, Twitterka lagu xigsiiyaa ama vice versa, hadhowna TikToka la gala. Ma garateen? Marka wixii dee ma garanaysaa programana waa wadanaysaan, wixii cay ah ama wixii ma garanaysaa dee qolkan kolley hadduu qol lagu caytaba yahay cidi kuma xidhnaateen. Anigu imika 2 bilood iyo waxoogaa ayaanan soo gelin TikTok gabagigiisaba. Waxaanan qiyaasayey idinkoo isbedelaynan idiin soo noqon doono, laakiin extremist idinkoo sii noqdo kama sii daray.
Marka Eeg eeg, hadda ii fahansi, yaa isbedel marka hadda la soo noqoto 2 bilood kadib, yaa aragta isbedelay matala?
Ma dee wallahi maba samaynba ma
Ma
Sahro dee aan ku Aan u turjuma haddaba, Sahro.
garanaysaa tuur maan samayn maan samayn.
Hada magacyada dhaha sheegi, Leyla.
Way fahmaysaa Saara.
My no, I'm not I'm not talk I'm not talk. Well, I respect him, his guy, I know.
Na caadi caadi.
And reality qofku hadduu kala hadlo, maya, fiiri, eeg, horta his wax run sheegaa.
Gabar raadinaynay haye.
Anigu I don't want wiilkan been ma sheego. Higta soo socotay la rabana waan ognay weyn. Adiguna ogta, ana waa ogahay hardlisti Jigjiga, you know, waa taan ka hadalay, you know that.
Waa meelihii afartii meelood ha.
And Ha, ma iska dhaaf, ka gudub. Meelaha laynaga affuray ee haddaba reer SSC Khaatumo ah oo laynaga affuray, suuqa cusub ee furan waa suuqaynu sheegno. Horta 45 weligii wuu ku jiray, laakiin suuqan cusub ee imika la furo maaragtay dhowaan oo lambarka xagga dambe ma garan. Magac ma sheegaya, lambarka xagga dambe soo dhig.
45 ha. 45 dee.
Soo dhig. Maaha 45, lambarka xagga dambe soo dhig.
Okay, ha ku soco, waa haye.
Oo laga dhigo maaragtay reer ACT in laga duuliyo qadiyadda isku xidhnaanta dowladdu waa mid maha ma garan. Waa meelaha aynu mar hore aragnay, maasha Allah.
Absolutely.
Horta Ilaahay caqligaa noo daayo. Qadiyadda ugu adag ee meeshan taalana waa tii aynu ogeyna ee ahayd I wanna wax aan leeyahay, I don't wanna wax qof ila leeyahay, ma garanaysaa?
Absolutely.
Marka muhiimaddu waa taas. Marka waxaan leeyahay soo dhawow. Adaa ugu faraxsanay soo noqoshadaada.
Habar mir qofka soo fahantay.
Waa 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 waxaan isku siyaasad inaan noqono.
Waa waree. C I D da marka eeg C I D da ka sheekeynay Leyla, marka waa ayaga kuwoodii maana dhegeysan mise annaga kuweena weeyaan mise kuwa Puntland?
No, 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 no. Waa all the siyaasad guud, Shahro, all siyaasad guud wixii ka shaqaynaya hawshaas